Okay, Maxamedow, eeg, Maxamed, eeg, Maxamedow.
Maxay ku falaysaa nin markaa isagoo xaaladaasuna geliyey?
Maxamedow, aabbaha Xaaji Ismaaciil, eeg Maxamedow, aabbaha Xaaji Ismaaciil baa la garanaya, waa nin gadariya, reerkiiniyoo dhan baa la garanaya, ilma Xaaji Ismaaciil. Eeg, aabbaha, eeg, reerkiiniyoo dhan baa la garanaya, ilma Xaaji Ismaaciil, nin gadariya baa tay. Waa maxay markaa dhibaatadan ku haysataa? Nin Habar Yoonis oo Cali Siciida baa tay, oo laandheeraa oo Garxajisa oo gadar oo dhan laga wada garanayo. Marka haddaadna eeg, naagtani caruurna kuuma laha, ilmihii hore way iska soo riday baa tidhi, kii labaadna way iska soo tuurtay. Marka adigu dhiba
May tuuran. Kii labaad may tuuran, kii labaad may tuuran.
Way haysaa soo maa kii labaad?
Way may tuuran.
Okay, caruurtaadii Hargeysay joogtaayo, waa ka fooqa dheere Ambasator, waa adiga adeerka ninka Ambasator iskale, waa nin Cali Siciida, ilma Xaaji Cali Siciid baa ku dhalay. Waa maxay markaa dhibaatadan ku haysataa, Maxamedow, in adeer ilaa nin Garxajisa
Waamkan anuu sheekada inaad ara kuu sheego, anuu sheekadii waa soo dhameeyey. Anuu labadaa shay baa ka sugay gabadhan, haddii anuu ka waayo waa iska tashanaya in adeer masiirkeeda loo
Gadartaadii iskaga noqo. Iminka halkeed joogtaa?
Puntland uu joogaa.
Ilma adeer.
Puntland uu joogaa, Puntland.
In adeer, horta Guriceelow, seedi ninkan waxa
Guriceelow, abti, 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 mid ma kuu sheegaa?
Ha.
Abti, mid ma kuu sheegaa?
Ha.
Sheekadeedan caawa kadib waa iskaba xidhanaba abti, taydeedun baa ka hadlaya, taydeedun baa ka hadlaya.
Waa sax.
Sheekadeedan waaba iskaba xidhan.
Waa sax.
Waayo iyadii caan baaba ka dhignay, waaba ku mashquulnay iyadiiba, sheekadan waaba iskaba xidhanay sheekadeeda.
Horta Guriceelow, ninkan waxa adeer ruma u ah ninka Ambasator Khadar Ambasator ee maxaa yahay baarlamanka Somaliland ku jira, hoteelka ugu weynee maanta Hargeysa ninka iskale waa aabihii ninka la dhashay weeyaan. Ninkan waa Qadari, reerkoodoo dhan waa
Ilaahay ka baq.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa reer Gadar, reerkan oo dhan waa reer Qadar, waa la wada garanayaa.
Ee
Iyo caruurtiisii, caruur naagtiisii Hargeysuu kaga yimiduu ku furay oo Gadar ku guursaday, waa gabadh gadariyada iyaduna. Waa familigayga ninkan, waa is my own family ninkani. In adeer, dhibaatada ku haysata khalaas, gadartaadii iskaga noqo, Maxamedow. فهم؟ لو أنت داير شيء تحكي معاي Maxamed. Anaa runta kuu sheegay, habeen walba anagu kuma dhegaysan karna dee in 24-ka saac aabba Daahir, aabba Daahir, aabba Daahir, waar yaa kaa karaama iyo
War balaaya, war balaaya Bataahir tirahdaniyo balaaya Taahir Cali soo la hadasho, qolkiisa soo istaagto, kool la hadasho, balaaya la hadashaniyo anaa kula xalay
Inaad bahdishade ma aha. Halkeed naag baad u baahan tahay? 100 naagoodoo Ciidagale iyo Habar Yoonisoo kula dhashay baa jooga oo adduunka cagaha dhulka kaaga kicinaya. Naagtan yar maxaad ka daba cararaysaa markaa, Maxamed?
Way dhamaatay sheekadii. Telefoonka iga xidhmaya, haye ku jir.
Ora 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 ora, maadeer, reerkaaga ayagoo kuu joogaanu Daahir wax kuu qabanayay, qofkana laguma caasiyo walaalkaa noloshana way isbedeshaa. Xoogaa problema jiro, waa la dhammeynaa problemkaagu ku dhahay Daahir shalay. Arrintaadana waxay u eg tahay arrin qurux badan oo uu ku dhahay meel fiican imow. Daahirna beenlow ma ahan.
Waaryaa Daahir dadka ma soo qabto, tolkii muu soo qabanayay, isagu ka xaraabaysanayay.
Dhega hal mar,
Imise Isaaqa, imise Isaaqa meesha joogay.
Dhega hal mar. Okay, may hal mar, hal mar.
Reerkiisa oo dhan ba eeg, aniga imuu soo qabanayn, nin Garxajisa muu soo qabanayn. Daahir ninkan wuu ka xaraabaysanay.
May, hal mar, halkaasoo dad ay ku fiirsanayeen, faamiligaagana dadka ugu badan ay ahaayeen, way awooday inay dhaqaalo ku siiyaan, way awooday inay telefonta kuu soo diraan, ku dhahaan hotelka soo deg, anaga wax kuu qabanayno. Ninkan waxaa waaye wax walba aad tahay, yacni runaan kuu sheegaa, yacni qof maanta kaaga qofkii wax ku taray 20,000 ka badana ku fiirsanaysa. Sometimes qof wax ku tarta ma lahan. Qofkii wax ku taray horta ha caynin.
Wuxuu u baahan yahay hantidii Aabihii baa Ambassador Hotel Ambassador Hotel ma taqaanaa?
Yuusa caynin. Maya, maya. Maya, maya. Maya, horta hal mar sug.
Addis Ababuu ku furan yahay, Hargeysuu ka furan yahay, Muqdishuu ka furan yahay.
Inaader, May, dhegow, horta hal su'aal.
War ninkani dee waa gadari weeyaan baasaboorkiisa xitaa gadar.
War aan Isdhegeysana, horta dhegeyso. Adiga hadda waxaa sheegaysa oo dhan ninkan way fiirsanayeen, wax u soo jawaabay.
Oo wax u qabtay oo wax taray oo wax siima jirtaa? Su-aasha waa maya.
Lama soo qabanayn qolka Daahir, waa la tuuray.
War War hadda Daahir, hadda qolka Daahir ma joogo, dhegeyso. May, dhegeyso, hadda qolka Daahir ma joogo, hadda qolka Gurceelu joogaa. Cid hadda teleefon usoo dirayso oo dhaqaalo ku bixinayso oo qadar geynayso oo wax walba u samaynaysa, ma aragtay? Wax hadda gabar ku darayso oo Somaliland geynaya ma jirtaa?
Buu la dhashayo inanba inantay.
Haddee in adeer waxba uma qabanaysaane, dadka wax u qabanayo Ha ka hor keenina dee.
Waa loo qabanayaa. Ka dhacay noloshana naagtanaa ka riday.
Kama ridinayniya, nin weyn oo mas-uul ah oo halkan taagan waaye.
Dhegeyso, soo lama wada kaxaynin? Soo gadar ma joogaan iminka? Soo baasaboorradii
Dhaga horta, ninka aan la hadlay hal mar sug, hal mar mudgal aan ninka la hadlay. Maxamed, hal su'aal ku weydiinayaa. Hadda dadku ninkan dadku sheegayo dhan ehelkaaga sooma ahan? Soomay ku dhegaysanayaan? Hadda qolka ma waxaa saaranta? Dhegeyso.
Horta anaa raba.
Maya.
Isagaa rabnaa xulka. Anaa u sheegay.
Hay, ku soco.
Ila hadal, ila hadal, ila hadal. Waxa ku yidhi, maxaa imka ii haysa aniga? Ninkaagan ciidagalaha ii sheeg, maxay haysa?
Waxaan ku hayaa ninkaygan ciidagala, waxaan ku hayaa.
Hadal ma doonayo.
Okay.
Maxaa haysa inaad
Maxamed, اسمع، اسمع كلامي، اسمع كلامي، اسمع كلامي.
Maxaa haysaa?
لو انت ما تسمعني، اوكي، اسمع كلامي. Caruurtaadii, xaaskaagii hore maanta soo qadar ma joogaan? Saddexdaadii cunug soo baasaboorradii gadar may qaadan? Soo Hablihii
Kaale. Kaale, kaale inaadeer, kaale, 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 kaale. Isdeji, isdeji. Ani labadeedii cunug iyo gabadhii hore Hargeysay joogaan, Qatar ma joogaan, baasaboorna may qaadan. Haye, maxaa kale haysa?
Bal niyow, noloshaad ka dhacdaye, haddaad wax doonayso waa kan Khadar ambassador, waa in adeerkaa nin Cali Siciida baa tay. Waa maxay dhibaatada ku haysataa?
Iminka waa imika adigu maxaa usoo fuushay qolka ii haysa? Wax faa'iido ii haysa?
Waxaan aabba Daahir ma Hawiya aabba ku noqday? Maanaa nin Cali Siciid ahayn?
Waxa Kuri waxaas ka dhaafo in adeere, maxay haysa? Soo dhawo in adeer, in adeerkaa baa yihi hadda dhibtayda ku dhibayso, maxay haysa? Maxay igu caawin karta? Maxaa i tari karta? Soo dhawo.
Orodoo qadartaadii ku noqo.
Guri ceelo, guri ceel, abti.
Eeg, Anigu waxaan ku leeyahay qadartaadii.
Abti. Abti. Ilaahay Nebi Maxamed abuure, ninkan abti iga saar, Garxajiska iga saar meesha, abti iga saar. Hawiye bashaal iga saar meesha.
Haye.
Socon ma dhaaf, warna dhaaf waryaa. Bad boy, ma ku filan tahay inta amse maya? So kuma filaa?
Maya, waa ku saxan tahay, waa ku saxan tahay, waa runtaa, waa ku saxan tahay inuu adiga inuu ku caayo wax ma tarayso. Inuu ku dhaho ina adeer, anagaa dhaqaalo kuu soo direyno, anagaa wax kuu qabanayno, anagaa nolosha kaa bedeleyno, intuu Daahir aad ka rabtay in ka badan annagaa ku siinayno, waa midda saxda ah. Laakiin inuu qofka lagugu caayo oo qof walaalkaayo kuu garb istaaga wax walba noloshaada oo intaasoo kunoo doolar kuu shalaa ugu dambaysay si wanaagsan uu kula hadla Daahir, wallaahi kumuusanaya hadal xun. Marka runta laga sheega, qofka wuxuu ku dhahay ha wuxuu ku dhahay halkaaga anaa sameynaya, anaana meel fiican ku geenaya. Marka in adeer yaana lagugu dirin.
Maxamed, may maqashaa?
Laakiin dadka dad xunna way jiraan, dad fiicanna way jiraan. Marka adigu dadkaaga la soco. Midda kale, taxadarkaagana aada u badi. Wixii de ama shirqool ha noqoto ama wax kale ha noqoto, adigu mar walba iska taxadar oo qofna ha aaminin. Naftaada ku kalsoonow, ra'yigaagana adiga ha kaa go'o. Gabadhaadana adaa dib u soo ceshin kara. Sidii marka hore aad u shukaansatay ayaa intaad dib ula hadasho oo wanaag kula hadasho. Dumarku waa iska ciyaal, waxaa laga yaabaa uur baa imaan kara, waxyaalo kalaa imaan kara, xaalad kalaa imaan kara. Intaas waa loo dulqaataa, ma fahamta? Marka dulqaadkana aad u badi, saaxiib, adna stress ha isku ridiniyo. Intaasaan tala ku siin lahaa walaaltinima.
Aad iyo aad, Maxamed. Niyow, Soomaalidana waa arki doontaa. Soomaalida waxaa laga rabaa ayagana inay gartaan meel hoo u baahan hadal uma baahno. Ma fahanta? Qofka maxaa u qaban kartaa waa su'aal, su-aasha laydin weydiiyo waay. Inaad meesha soo kortaan oo aad ninkan aad wax ka sheegtaan oo shakhsiyan aa u durtaan ma fiicno. Ma fahanta? Idinkoo xataa qabiil isticmaalaya.
Soomaalida waa waxaasidiin, qofka way duraan.
Waxaasidiin wey, waxay duraayaan qofka. Fiiri, weliba waktigan oo kale qofka in la duro ma ahan. Howlaha qofka haysto bini'aadan waaye. Qof bir ka samaysanna ma lahan, qof mashiin ah ii keen adiga ma jiro. Ma fahanta? Qofka si tartiibaa loola hadlaa oo wanaagsan haddaa wax u sheegaysa. Yaa walaalkay.
Maxaa ka rajeynaysa?
Taas waa Maxamedow, ani waxay la tahay nin ragaa tahay oo libaax ah oo caqli badan oo ku dhegaysanaya, maasha Allah. Taa waa soo celinaysaa, waa imaanaya, way soo laabanee. Fiiri, wax walbo oo dhaca adduunkan.
Opposite ayay leeyihiin. Dabka markuu dab dhaco, waxaa opposite ku ah biyo aa lagu damiyaa. Ma fahantay, Maxamed? Macaanka waxaa dhinaca kale ka taagan qaraar. Noloshoo dhanaa saas ah.
Sax.
Hadeertaan xaaladda ku haysato way isbedelaysaa, wax walba way isbedelaan. Waxaa imaan doonto adii ayada oo isla sawiran oo beer qurux miran joogo, ubax ah. Ma fahanta? Laakiin cadow badanaa jiro oo kuu diidan adiga inaad faraxsanaatid. Adaa lagaa rabaa inaad fahantid. Bini'aadanka waxba iskuma ogola.